Dhallinyarada ah ee caawa halkan hawshoodu ay ka socoto, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aadna waan idiin hambalyaynayaa. Waxaynu u baahan nahay markaynu reer Somaliland nahay, waxa qura ee ina deeqaa, waxa qura ee ina badbaadiyaa, waxa qura ee horumaraynu ku gaadhnaa waa qarannimada. Waxa keliya ee ina kala qubaya, waxa keliya ee ina qaybinaya, waxa keliya qarannimadeenna wiiqaya waa qabyaaladda. Dhallinyaradan, sida haddeerta wasiir Koora uu sheegay, xeerka ka qaybgalka golayaasha qaranka laga taliyo, sida guurtida, sida baarlamaanka, sida golaha wasiirada, ayaa wuxuu ku dabranaa oo distoorka qaranka ku qoraa inaan cid 40 jir ka yari aanay geli karin. Kaasina wuxuu aada iyo aada u wiiqaayey ama wuxuu isu hortaagayey dhallinyarada. Xisbiga Kulmiye xilligii ugu horreysay brogaraamkiisii uu diyaariyey, xilligii uu soo sharaxay aasaasihii xisbiga ee Axmed Siilaanyo, brogaraamkiisii ugu horreeyey siyaasiga ah ayaa waxaa ku qoraa in da'dii dabraysay dhallinyarada dabarka laga furo oo halkii 40 jirka ay kaga qornayd 25 jir la geeyo. Xusbiyada adduunyada oo dhan, taariikhaha siyaasigii sida ay qorayaan, xusbi kasta markuu talada qaranka qabto waxa uu la yimaadaa hal abuur cusub oo horuu marinaya baahiyaha asaasiga ah ee dalkaas iyo ummaddaasi ay leedahay. Ilaa iyo xilligii Axmed Siilaanyo uu noqday madaxweynaha Somaliland, xeerarkii baarlamaanka loo gudbiyey, waxyaalihii dabarka siyaasigaa ku ahaa giddigood xusbiga furay waxa uu ahaa xusbiga Kulmiye. Da'da 40-ka ah, ururada siyaasiga ah, tacliinta sare, barnaamijyada heshiisya lagalka caalamiga ah ee aynu adduunyada la gallay ee lagu ballaadhinayo dekedda Berbera ee labada kilomitiro dhowdhow gaadhaya, halkii Kulmiya uu fishankaa ka keenay ee hal abuurkaa ka keenay, musharaxa xisbiga Waddani Berbere wuxuu ka yidhi barnaamijka dekedda lagu ballaabinaya waa barnaamij dalka lagu khaayimaya, ninka dalka khaayimayana waa Siilaanyo, Siilaanyana waa khiyaamatalcudma, waa dembi qof qolo qofka adduunyada waa dembiga ugu weyne caalamku siduu u dhan yahay isku raacsan yahay ee Ingiriisiga high treason lagu yidhaahdo, ee Carabta khiyaamatalcudma lagu yidhaahdo. Ninkii harumarkaa keenay ayaa waxa uu ku tilmaamayaa inuu noocaa yahay. Marka cidda khaayinka ah ee qaranka hornimadii xornimadiisa iyo barnaamijkiisa iyo horumarkiisa ka soo horjeesna waa isaga laftiisa, waa Ciro. Cajaladii baa la hayaa, hadalkiisaa la hayaa, ayaan dhowo doorashada ummadda loo soo gudbinayaa. Qofka noocaasa miyaa qaranka lagu aamini karaa inuu madaxweyne ka noqdo? Daadiina dhallinyarada ah, sidii uu Koora imika u sheegay, hadday wasiiro yihiin iyo hadday agaasimayaal guud yihiin iyo hadday maareeyayaal yihiin, waa da 40-ka iyo 30-ka inta u dhaxaysa ah, haddiiba aanay ka yarayn ayaa maanta wasiiraa. Berrintaad wasiir noqon kartaa haddaad adigu isdiyaariso. Kulmiya wuxuu idiin diyaarinayaa platformkii, wuxuu idiin diyaarinayaa saaxaddii.
Aydinku noqon lahaydeen dad dhallinyaro ah oo ka qayb gala hoggaanka dalka. Waxaan idinku barbaarinaynaa inaad noqotaan dhallinyaro horu marta, dhallinyaro aqoon iyo cilmi yeelanta. Jaamacadaha waa ogtihiin intay ballaadheen ee intaa gaadheen, waa intii Kulmiya xukunka hayay. Dalka waxaynu ka ilaalinaynaa in dib loogu noqdo. Dalka inuu dib u noqdo aynu ka ilaalinaynaa. Dalka iyo dadka qabyaaladii lagu kala qaybiyaynu ka ilaalinaynaa. Dalka sallaanka siyaasiga ah ee uu Kulmiya ku gaarayaa waxa weeye waa barnaamij siyaasadeed. Waa kii uu Mustafe Kelle hadda idiin sheegayey, aqoon-yahanadii soo diyaariyey bay ahaayeen. Doodihii u horreeyey waa laysbarbar dhigay brogaraamka barnaamijka siyaasiga ah ee Kulmiye iyo yaaga iyo ka Wadani. Waxaa soo baxay inaanay barnaamij isku nooca ahayn, oo inta cirka iyo dhulku isu jiraan in leeg isu jiraan. Waxaynu doonaynaa inaynu horu soconno. Ninkii doonaya inuu qabyaalo ku habsaamo, ninkii doonaya qaranka inuu cid aan ehel u ahayn oo maanta horumarkeeda ka soo horjeeda inuu la kaashado, isagay u taallaa. Innaku horaynu u soconaynaa, doorashadaynu isu diyaarinaynaa, nabadgelyadaynu ilaalinaynaa, xisbigaynu barbaarinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asluubta iyo akhlaaqiyaadkana waynu wanaajinaynaa. Waan idin salaamayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.